Ciidamada amniga ayaa Cadaado ka soo xiray Diseembar 27-keedii sanadkii tagay ee 2022 odayaal heshiis kula soo galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ka hor inta aan lala wareegin 16-kii bishan Januari ee sanadkan 2023. Odayaasha ayaa diiday amarka dowladda ka yimid oo ahaa in aan lala macaamili karin Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal kula jirto, waxayna si iskooda isu geeyeen degmada Xarardheere iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhaqan aysan ku matelin reer ka mug weyn go'aankooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. 18-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Januari ayay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadan Cumar Faniinte iyo weliba Cali Axmed Xayle Caraale Caliyare iyo Sugaal Warsame Caliyarow. Maanta ayayna maxkamaddu ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jirta xabsi ciidan iyo weliba ilku haynta booliiska, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Odayaasha ayaana haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan.